Halgamaynaa haddaanu dhallinyarada nahay, inaannu dalkayga dadkayga u dhimanaan diyaar u nahay. Adiguna intaa ha kala jirna, soo daa walaal.
Mayno. 15 sannadood baanu dibad wareegahayn oo habeen walba nala garaacayay oo habeen walba nala dilayay oo aanu calanka Khaatimo u soo halgamaynay. Gabdhihii Khaatumaanu nahay, kuwii Buuhood la tegay baanu nahay.
Diyaar baanu nahnay, waanu dhimanaynaa, dhimashaanu diyaar u nahnay.
Calanka buluuga iyo waxa weeye koofiyaddaas, runtii calanka buluugga iyo koofiyaddaanu xidhannahay iyo waxa weeye calankaa Khaatumo iskama iman. Dad baa god u galay, dad baa u dhaawacmay, dad baa u dhintay, qayb baa iminka dhakhaatiirta u jiifta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada hada daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Halkan ay u jeedaan waa garoon ka mid ah garoonnada ku yaalla magaalada Laascanood. Garoonkan saacado kadib ama daqiiqado kadib waxaa ka furmi doona kacdoonka ama fagaaraha kacdoonka buluugga ah oo ay isugu imaanayaan dhallinyarta, aqoon-yahanada, haweenka, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Halkan ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxyaabo ka duwan waxyaabihii hore. Daawasho magacaaga?
Magacayga Badre Cabdiraxmaan Aadan weeye, ma garata? Marka war mandhowahay walaalo.
Galabta waxaad ku sugan tahay goobta fagaaraha ee dareenka dadka lagu soo bandhigayay. Bal dareenkaaga nooga waran galabta.
Walaa dareenkayga walaa horta lama soo koobi karo. Ii sheeg, horta guul waa ka gaarnay meesha rabnay, laakiin waxoogaa baa dhiman, ma garata? Xoogaagaasna waxaan is leeyahay dee waa ii sheeg bartii la rabe baa laga gaadhayaa. Marka waxaan leeyahay weliba dadka waxaan u sheegayaa qaxay, mid baan u sheegayaa dadka qaxay. Horta waxaan dhahayaa gobolkan dib ugu soo noqda oo cadowga haynoo jabinina, dee yeymood inaan ka baqayno oo ii sheeg dee dhulkeenna ha uga qixinina. Haddii kale chance waxay helayaan ay ku soo galaan dib dambe, dib ugu soo noqdaan dhulka. Marka waxaan leeyahay gobolkiina dib ugu soo noqda, ii sheeg gobolkiina dib ugu soo noqda dadka.
Bal dareenkaaga galabta, adigu dareenkaaga cabir.
Walaa dareenkayga lama soo koobi kari.
Dadkii galabta halkan ku sugnaa waad aragtaa, bulsho badan baa soo buuxdhaafisay. Wixii kugu la yaabka badnaa ama wixii ku soo jiitay intii aad garoonka ku sugnayd muxuu ahaa?
Wallaahi horta midhiyahan horta markii labaadaa soo istaaga weeye, ma garataa? Wallaahi waxaa iigu yaabka badna dadka calamaanta ay wataan si fiican ba horta wada labsanaya, dadka dhan wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Dee ii sheeg, waxay muujinayaan astaanteennii, tii Soomaalinimo iyo tii Khaatimanimo. Marka waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, ii sheeg cadowgeennana haynoo jabinina.
Hooyo, waa ku soo dhawaynaynaa, adigoo bal magacaaga noogu bilaabaya.
Aniga Sahre Ismaaciil Maxamed baa la yidhahdaa.
Waay hooyo, soo dhawow.
Waa dhowahay hooyo.
Galabta bal dareenkaaga waxaa tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo. Anigu maxaan kuu sheegaaye, waxaan ahay halgamayaashii waaweyn ee Khaatumo State ee dibad wareegga ahaa. Marka galabta maxaan kuu sheegaaye, dareenkaygu waa maasha Allah, lagama sheekayn karo, sidaa weeye.
Intii garoonka aan ku sugnayn ee waxay ahayd shakhsiyaadkii nooga dhex muuqday baad ahayd ee sumadda calankana kor iyo hoos ku labisnaa. Maama, bal muxuu dareenkaasi galabta kaaga dhigan yahay?
Aniga dareenkani galabta wuxuu iiga dhigan yahay Sool, Sanaag iyo Caynoo xorowday buu iiga dhigan yahay. Dee waa sida.
Maxaad dhallinyarta iyo bulshada ugu baaqaysaa?
Dhallinyarta iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa hadaalina, hadaalina. Somaliland maalintii ay ka baxday Burco ee ay SLM noqotay ee ay ku tala gashay inay jahaad qaaddo, waxay ahayd 240 nin. Innaguna malyuun baynu nahay, 5 malyuun baynu nahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada hadaalina, annagu daali mayno. 15 sannadood baannu dibad wareegahayn oo habeen walba nala garaacayay oo habeen walba nala dilayay oo aannu calanka Khaatimo u soo halgamaynay. Gabdhihii Khaatumaanu nahay, kuwii Buuhood la tegay baanu nahay, kuwii Saaxdheer tegay baanu nahay, kuwii Taleex tegay baanu nahay. Daalina mayno hooyooyin, idinkaa lodka xooggayagiya, idinkaa lodkii naga yaryaraaya. Waxaannu leenahay gobonnimo iyo guul.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamdi Maxamed Aadan. Waxaan ahay dhallinyarada kacdoonka gobolka Sool. Waxaan leeyahay jamhadda argagixisada SLM iskaga baxa dalkan iyo dadkan, dadkii lahaaba u tashaday. Laydinkama rabo, waa laydinka nacay. Magrigii iyo waxaad maleegaysa 15-ka sano way soo afdhammaadeen, way soo afjir. Dhulbahanta waa tashaday, Khaatumana way dhismaysaa insha Allah. Nooga baxa dalkayaga. Haddayna ka bixin dee qori afkii baad kaga baxaysaa. Haa, Dhulbahantana waa dhulbahantihiisii, ma garatay? Waxaa weeye dadkan dadkii lahaabaa u tashaday. Guddidayadu waxay noo soo saartay 12-ka qodob baanu ku qanacnay. Waannu halgamaynaa haddaannu dhallinyarada nahay, inaannu dalkayga dadkayga u dhimanaan diyaaru nahay. Adiguna intaa ha kala jirna, soo daa walaal. Aad baad u mahadsan.
Aad baad mahadsantahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waanu ku soo.
Dhaweynayna.
Magacayga waa Jamaal Nuur Xasan. Aad baad mahadsantahay walaal, waan dhowahay.
Jamaalow, galabta waxaanu ku sugannahay goobtan fagaaraha cagaaran ee kacdoonku inooga socday. Balle dareenkaaga iyo wixii aad kala kulantay baan.
Dareenkayga aan kala kulmay iyo goobtan waxa weeye, horta waxaan ku bilaabaya hadalkayga gabay ahaa: "Nina ima takooro, anaa tay ku meel mare eh, hadalkii la tuugaysan jiray waa ka toganaa." Si xor iyo xalaala baynu galabta halkan isugu nimid, dareenkeennaan oo cabiraynaa innagoo markaa u taagan calankaa buluugga iyo waxa weeye koofiyaddaas. Runtii calanka buluugga iyo koofiyadda aanu xidhannahay iyo waxa weeye calankaa Khaatumo iskama iman. Dad baa god u galay, dad baa u dhaawacmay, dad baa u dhintay, qayb baa iminka dhakhaatiirta u jiifta. Alxamdulilah, aad baan maarata ugu faraxsanahay inay dhacdo maantoo kale inaynu isu nimaadno. Calankeenniina waa kan. Aad baa u mahadsantahay walaal.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waanu ku soo dhaweynayna.
Magacayga Jaamacad Cabdilaahi baa la dhahaa, waana dhowahay, waana ku dhowahay saxaafadda.
Way Jaamacow, bal galabta waxaad ku sugan tahay garoonka ee ay dhallinyartii kacdoonka waday ay ka soo bandhigayeen. Barnaamijkani waa barnaamijkii kacdoonka buluugga ama cagaaran. Bal dareenkaaga nooga hor.
Dareenkii wallaahi maasha Allah way dadkaygii iyo dadkaygii israacay oo dhallinyaradii iyo shacabkiiba ay wada muuqdaan oo aan isku mid nahay baan arkaa, dadkina ay isku mid yihiin oo isku mowqif yihiin baan u arkaa. Dee mar kastana waxaan leeyahay dee saa ahaa inay sii ahaato, aynu mar walba wada tashi iyo aynu isku mid noqonno baan rabaa. Oo mar walba waxaan ku yidhi dee aynu guushan iyo halkaan kasii wadano, shacabkuna ay mar walba ay isku dareen noqdaan oo aan la kala jarin. Marka waxaan leeyahay dee Dhulbahantan aan leeyahay, dee isku mid baynu nahay maanta, cidna ina kala jari maysaan ku, mar walbana isku mid baynu ahaan doonnaa.
Waxyaabihii intii halkan aad ku sugnayd aadka kuu soo jiitay maxaa ka mid ah?
Waxaa ii soo jiitay baan ku yidhi calankaygii iyo dadkaygii oo israacay iyo quluubtii oo isku mid ah. Markaan arkay anaba dadkii unbaan ka mid noqday oo isku raacna. Marka waxaan leeyahay mar kasta inaan saas sii ahaano oo aynu isku mid ahaano baa inoo wanaagsan dhalinta heer SSC.
Dhalinyarta iyagu barnaamijkan soo qaban qaabiyey ee galabta intaasoo bulshaa goobta isugu keenay maxaa leeyahay?
Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin baan ku yidhi, Allah inaga jaasamariyo. Dee waxaan leenahay guul iyo gobonnimo mar walba sii rajaynaya.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee balsoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Jaac Salaad, naanistayduna waa Cabdikariin Arsaanyo.
Cabdikariin Casaayi, galabta waxaan ku sugannahay garoonka uu kacdoonku way galabta waxaan ku sugannahay garoonka uu ka socday bandhiga kacdoonka buluugga ama cagaaran. Bal ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan iskugu nimaanay garoonkii Manhal ee xaafadda Burkiseedka. Aniguna waxaa ahay guddoomiyaha xaafadda Burkiseedka Cabdikariin ahaan. Dhulbaanta maanta isku soo baxay sanadka maanta maalin ka dhownahay ma jirto inaynu xoreysano waddankeena gobollada SSC. Waxaan leeyahay Dhulbaanta waa mid sanadka maanta jabhadda argagixisada ee SNM mid anugu baaqi maayo, mana dhahayo waddankayga noga baxa. Xabad qori caaradii bay uga baxayaan waddanka. Dhimashaanu annaguna diyaar u nahay. Sanadka maanta magaalada waa xoreynaynaa, maamooyinkii iyo ciyaalkii ka baxay. Waxaanu leenahay waddankii xoraa baad imaanaysaan haddii Alla idmo. Annaguna dhimashaanu diyaar u nahnay. Dhulbaantana waa israacay, cid dhimanna maanta ma jirto, nin walba qorigiisa ula soo baxay. Dhimasha annaguna diyaar u nahay.
Ka waran barnaamijkan galabta garoonka lagu qabanayey ee dareenka dadka ka soo qayb galay?
Dhallinyaradan soo abaabushay sidan quruxda badan waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo dhalinyaro, guushii waa dhowdahay, wax yar baa ka harsan, waynu guulaysanay. Jabhaddii argagixisadana waddankii way ka saaraynaa insha Allah, guul baynu taagannahay. Ka guddoomiye ahaan xaafadda Burseedka way ka soo baxay shaqadoodii, diyaar bay yihiin, shaqadoodiina way ka soo baxeen. Waana bogaadinaya iyaga, ciyaal iyo dumar iyo dhammaantood iyo hooyooyinka qurquruxda badan ee meesha iskugu yimaaday. Annaguna rag ahaan iyo guddoomiyaha xaafad ahaan Burseedka diyaar baanu nahnay, waanu dhimanaynaa, meeshaanu diyaar u nahnay. Dadkii ka guuray, ka qaxay magaalada, waxaan leeyahay magaaladii xorooday bay usoo laabanayaan insha Allah haddii Alla idmo. Haa, aad iyo aad.